فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ويقول الله تبارك وتعالى في مدح المؤمنين: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين. ويقول الله تبارك وتعالى في ذم المنافقين: ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن حوضي أبعد من أيلة من عدن، لهو أشد بياضا من الثلج وأحلى من العسل، ولآنيته أكثر من عدد النجوم، وإني لأسد الناس عنه كما يسد الرجل إبل الناس عن حوضه. قالوا: يا رسول الله، أتعرفنا يومئذ؟ قال: نعم، لكم سيما ليس لأحد من الأمم، تردون علي غرا محجلين من آثار الوضوء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allaha mulkiga iyo maamulkaba iska leh. Waxaan aragnay iyo waxaynaan arkin, waxaan naqaanay iyo waxaynaan aqoonin, waxa yar iyo waxa weynba Allaha abuuray. Ee cid koonkan la maamulaysa, cid la abuurtay aynan jirin subxaanahu wa tacaala. Wax walbana kara makhluuqa la'aantii, laakiin makhluuqu la'aantii Ilaahay ayna waxba karaynin subxaanahu wa tacaala. Allaha awooddaale baynu u wada mahad celinaynaa. Sida hadalka sheekhu, odaygeenna, sheekheenna uu inoogu yidhi, fikirka bini aadamku, waxa caawa halkan la isugu yimid waa fikir weeye. Alinsaan bilfikri yataqarab ila Allah, walbifikri yabcad can illaah. Fikir baa Ilaahay loogu dhowaadaa, fikirna Ilaahay waa lagaga fogaadaa. Fikirka Ilaahay loogu dhowaan majaalistan oo kale ayaa laga helaa. Bashariyadda caalamka ku nool oo dhan maanta, min mustawa alfardi ilaa mustawa alcaalam, kullu waaxid yaddaci ana fikrahu saxiix. Bashariyadda caalamka ku nool waxa maanta laysu maandhaafahayo, laysu laynhayo, nin walba wuxuu leeyahay fikirkayga wanaagsan. Laakiin fikirka wanaagsan waa kee? Waa kii Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabiga dayasho wanaagsan baa idinku sugan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ujeeddada caawa halkan la isugu imanaya waa fikirkeennu inuu ku soo dhowaado fikirkii nabiga, cibaadadeennu inay ku soo dhowaato cibaadadii nabiga, caqiidadeennu inay ku soo dhowaato cibaadadii nabiga, yaqiinteennu inay ku soo dhowaato yaqiintii nabiga, zuhdigeennu inay ku soo dhowaado zuhdigii nabiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni wuxuu ahaa nabigeenna Moxameda daa'ima alfikir mutawaasil alaxsaan, fikir joogta ah, murug joogta ah ayuu nabigu lahaa calayhi salatu wasalaam. Limaada? Lianna markuu arka nabigu calayhi salatu wasalaam ummaddu siday u taallo iyo Ilaahay wuxuu ka doonayo, ninka damiirka lehoo dhan fikir baa ku dhalanaya. Maxaa ku dhalanaya? Fikir baa ku dhalanaya. Ummaddii maanta waad arkaysaa qaabkay u taallo, wadcigay u taallo, madax iyo minjo, arrinkeen iyo aqbalkeen, culimo iyo caamo, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn. Culimmadu maanta ummaddu sidee bay u taalla? Walidaalika Sheekh Ilyaas raxmatullaahi calayhi Ilaahay uu sabab ooga dhigay mar labaad dadaalkii nebiga bashariyadda caalamka ku nool oo dhan inuu ku soo nooleeyo. Shaqadan maxaad ku doonaysaa markii la yidhi, waxaan doonayaa mustawihii ummadda nebigu uu kaga tegay calayhi salatu salaam mar labaad Ilaahay inuu ku soo celiyo. Bal fikirkaa ka warrama. Waxaa la yidhi arrintaasi sidee bay ku dhici kartaa? Wuxuu yidhi arrintaasi waxay ku dhici kartaa, Ilaahay baa xadiis qudsi wuxuu ku yidhi: ana cinda danna cabdii mi, addoonkayga malihiisa agtiisaana. Saasaan Ilaahay ka malaysan, dadaalkeediina waa la iman. Maantana waynu aragnaa. Marka fikirku, walaalayaal, waxyaalaha laysku dhaafay weeye. Laba awoodood baa Ilaahay bashariya caalamka uu siiyey, quwat alfikri iyo quwat alcamal, awoodda shaqada iyo awoodda fikirka. Quwat alcamal, shaqadu waxay taabicu tahay, mar walba raacaysaa qofka fikirkiisu meesha uu yahay. Hadduu fikirkaagu aakhare yahay, shaqadaadu maxay noqon?
Aakhare ayay noqon. Hadduu fikirkaagu adduunyo yahay, shaqadaadu maxay noqon? Adduunya ayay noqonaysaa. Ambiyadu dadka fikirkay awalan ka saxayeen fikirka. Maanta waad arkaysaa nin naf iyo maal iyo waqti dacwada diinta gelinaya, masaajidda gelinaya, agoonta gelinaya, laakiin fikirkiibaa maanta inaga maqan. Inaan fikirka hadda maanta uu sheekhu inagala hadlahaye habeenkan oo kale, bini aadamku fikirkaaga xaggee baad gelinaysaa fikirkaaga? Ambiyadu waxay lahaayeen fikir mudiib iyo juhdi mutcib ah iyo ducaa maca albukaa, fikir ay la dhalaalaan iyo dadaal ay la daalaan iyo oohin caawo dhan Ilaahay ay ku hor ooyaan subxaana wa tacaala. Albaabadaas oo laga furi maayo. Marka intaa qofka laga helo fikir mudiib iyo juhdi mutcib iyo ducaa maca albukaa, oohin oo ducaa iyo oohin la socoto, duca oohin ay la socoto, Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa ayuu kaa furayaa. Sabab alhidaaya ayuu Ilaahay kaa dhigayaa subxaana wa tacaala. Ninka caamila dukaan, dukaanka ninka ka shaqaynaya iyo ninka iska leh baa la yidhi isku mid maaha. Maaliga dukaanka ah, ninka shaqaalaha dukaanka ka yihi, mar walba asagu waxa weeyaan dukaankani yacni xagga fikirkay ku kala duwan yihiin. Wuxuu asagu waktigibana wuu soo gelayaa, waktina wuu ka baxayaa, laakiin ninka dukaanka iska leh asagu ma wakti buu fiirinaya? Isagu wakti ma fiirinaya. Xilli kasta oo kastamar la heliba asagu dukaanka inuu furo diyaar buu noqonaya. Ninka dukaanka waa maqsadkiisii weye. Ninka dukaanka shaqaalaha ka aha ee ka shaqaynaya, dukaanku inuu ballaadho, dukaanku inuu kaco, dukaanku inuu asagu fikir taa fikirkiisu ma aha, waxba kama gelin. Asagu waa in mushaar qaato weeye, waktiga ayuu fiirsanayaa. Laakiin ninka dukaanka iskale mar walba wuxuu ka fikirayaa dukaankani sideeba saddex dukaan u dhala, sideeba caalamka ugu soo xidhmaabuu mar walba asagu ka fikiraya. Ninka dukaanka shaqaalaha ka ihi hadduu xanaaqo dukaanka wuu iskaga tegayaa, laakiin ninka dukaankale hadduu xanaaqo dukaanka muu ka tegayaa? Yaa sheegade, kama tegayo. Nin dukaankiisa ku xanaaqay, gaadhigiisa ku xanaaqay, cimaaradiisa ku xanaaqay, yacni maxaa la dhahaa, baloodhkiisa ku xanaaqay oo iskaga dhaqaaqay maad aragtee? Kama tegayo kan, laakiin shaqaalihii wuu ka tegaya. Waxaa la ninka shaqaalaha dukaanka ka ihi, yacni dukaanka jirhkiisa ayuu ku dhex jiraa, laakiin fikirkiisu gurigiisii ayuu jiraa, fikir gurigiisii iyo carruurtii ayuu la jiraa xagga, laakiin jirka wuu ka shaqaynaya, xagga fikirka laakiin kama shaqaynayo. Laakiin ninka dukaanka iskale asagoo xaaskiisa dhabteeda ku jiifa, fikirkiisu xaggee buu jiraa? Sheega de, yaa u diyaara fikirka inuu diinta geliyo? Diyaar ma una insha Allah? Fikir maanta waxay meesha ku dhaaftay waa fikir weey. Alinsaan bifikrihi, atayr yatiiru bijanaaxayhi walinsaan yatiiru bifikrihi wa bihimmatihi. Shimbirku laba baad buu ku duulaa, bini aadamkuna fikirkiisa iyo himadiisa ayuu ku duulaa. Himmat lculya ismullahi alacdam, himadda sare iyo fikirka sare waa ismiga Ilaahay ee sarreeyey subxaana wa tacaala. Himmat rijaali tuksiru ljibaal, raggu hadday fikiraan buraha ayuu fikirkooda uu kala jejebinayaa ay dadaalkiina ay raaciyaan. Marka shaqadan waxa lagu doonaya, walaalayaal, iyo camalkani reere aakhare inaynu noqono. Reere aakhare qofku markuu fikiro muxuu noqonayaa? Reere aakhare ayuu noqonaya. Nafyi almakhluuq wa ihbaat alkhaaliq, makhluuqa ayuu ka soo hadhaya, yuu ku soo hadhaya? Allaha khaaliqa ayuu ku soo hadhaya. Laa ilaaha ila Allah waa fikirkii ambiyadu ay la yimaadeen, ay doonayeen bashariyadda caalamka ku nool oo dhan inay ku beeraan, ay ku baaqbaaqaan. Yaa ayuha annaas, wardadow, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Laa ilaaha ila Allahu dhahaya, waad liibaanaysaan. Waxalla wixii magacay liibaan lahayd, magacay guushu lahayd, magacay barwaaqo lahayd, magacay wax alla magac wanaagu lahaayoo dhan waxaad dhahdaanood ka dhabaysaan laa ilaaha ila Allah, waad liibaanaysaan. Markaa laa ilaaha illa dhaha. Taasi ambi dadka qalbigooda siday ugu badhacbeeli lahayd ee khayrullaahi dadku ay uga soo hadhi lahaayeen, ee Ilaahay ay ugu soo hadhi lahaayeen subxaana wa tacaala. Yaa ayuha almudathir, nabigeenna waxaa lagu lahay kan isduuduubayo. Allahu akbar. Yaa ayuha almudathir qum, istaag baa nabiga lalahay calayhi salatu wasalaam. Istaaggu xaggee buu ka dhacaa? Sheegade, lugaha ayuu ka dhacaa, soo maaha? Istaag baa horta labada lugood ku istaag Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Qum fa andir waa ficil samee weeye. Istaag horta, qum baa lalahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qum fa andir, Dig baa layidhi nabiga calayhi salaatu salaam oo shirkigan iyo khayrullaahi la caabudahaya dadka ooga dig. Ilaahay khayrkii yaan la caabudin, Ilaahay khayrkii yaan loo calaacalin, Ilaahay khayrkii yaan la cuskanin, Ilaahay khayrkii yaan la daba cararin, Ilaahay khayrkii yaan lagu tiirsanin. Kullu maa siwa Allaahi makhluuq, waalmakhluuq laysa bidaatihi shay, Allah yatasarafuhu kayfa yashaa. Ilaahay baa siduu doona ugu isticmaalahaye. Ilaahay keligii weyne baa nabiga, keligii dig baa nabiga leeyahay. Warabbaka fakabir, Ilaahayna weyne subxaana wa tacaala. Laa tukabir addunya, adduunyadiiya waxa ku dhex jira ha weynaynin, dahabka ha weynaynin, doolarka ha weynaynin, diinaarka ha weynaynin, madax ha weynaynin, tujaar ha weynaynin, musaariciin ha weynaynin, beeraley ha weynaynin, dhul ha weynaynin, dabaqyo ha weynaynin, dumar ha weynaynin. Yaad weynaynaysaa? Allah. Warabbaka fakabir. Shay walba meel buu yaalla. Horta Ilaahay meeshiisa dhig weya, markaasaa makhluuqa kala qaadi. Ilaahay horta meeshuu yaallo, meeshuu asagu isdhigay. Warabbaka fakabir, laa tukabir iddunya, adduunyadiiya waxa ku dhex jira ha weynaynin, waxba maaha. Laa tukabir tujaar, laa tukabir ru'asaa, laa tukabir wuzaraa, laa tukabir almusaariciin, laa tukabir ahla saynis, laa tukabir ahla TikTok, laa tukabir ahla Facebook, laa tukabir ahla YouTube. Haweyn yaad weynaynaysaa? Warabbaka fakabir, Ilaahay weynay Nebi Maxamed calayhi salatu salaam. Saasaa culimmadu waxay leeyihin maalin walbaba khayrullaahi siduu qalbigeenna oga baxo 25 meelood baa la doonaya Ilaahay cadamadiisa inaad ka hadasho, cadamada Ilahay iyo ammaanta Ilahay, Ilaahay inaad ammaanto oo Ilaahay aad weynayso subxaanahu wa tacaala. Warabbaka fakabir. Culimmadu waxay leeyihiin yani luqada carabiga taqdiimu lmafcuuli cala alficli yufiidu alxasra. Marka mafcuulka lasoo hormariyo, warabbaka rabbiga waa mafcuulkii weeye, fakabirra waa ficilkii. Yani mafcuulka lasoo hormariyey, ficilka laga soo hormariyey waa takhsiis. Warabbaka fakabir, Ilaahay weyne, macnuhu keliya ma ahe, waxa weeye warabbaka rabbigaa uun, bal afka isku soo ururiya, rabbigaa uun weyne Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Yacni wax kaloo dhan baa meesha ka bixi wey. Laa tukabir hayr Allah, Ilaahay weyne, diintiisa weyne, aakhirada weyne, nebiga weyne calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay khayrkii qalbigaaga ka saar. Nafyi almakhluuq wa ihbaat alkhaaliq. Adduunyada dadka ka soo jeediya aakhare u jeedi, makhluuqa ka soo jeediyo aakhare u soo jeedi, asbaabta ka soo jeediyo saamaynta asbaabtu ay leedahay yaa dhex dhigay? Allahu akbar. Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, cilmuhu akbar, Allahu akbar, jallatuhu akbar, Allahu akbar, basaruhu akbar, Allahu akbar, badshuhu akbar, Allahu akbar, cataa'uhu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala. Siismadiisaa weyn, qabashadiisaa weyn, cilmigiisaa weyn, araggiisaa weyn, wax walboo weyn waxba maaha Ilaahay markii la barbardhigo subxaana wa tacaala. Laato yacni samaawaadkan iyo araadiintan iyo carshiga iyo looxa iyo kursiga iyo jannaatulfirdows, dhammaan waxaasoo dhan amaama almakhluuq yacni lamaba barbardhigi karo Ilaahay qudradiisa iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Kulligood makhluuqaasoo dhan ayay u baahan yihiin ayaa tujaaru alcaalam, ru'asaau alcaalam, wusaraa'u alcaalam, musaarici alcaalam, dhammaan boqorrada caalamka ku nool oo dhan, madaxda caalamka ku nool oo dhan, tujaarta caalamka ku nool oo dhan, dhakhaatiirta caalamka ku nool oo dhan, ahlu sayniska caalamka ku nool oo dhan yay u baahan yihiin? Wallaahi Ilaahay intaa inuuna u baahnayn. Marka tabca yar makhluuqi ma u dhigtay? Khaaliqaad ku soo hadhi. Markaa horta makhluuqa iska lagadbal. Ha, Ilaahay khayrkii qalbigaaga ka saar. Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala jalla wacala. Maanta wax kalaa weyn baan leenahay, wax kalaa weyn. Wasiiru lacdam, ra'iisu lacdam, taajir, milyuneer, milyuneer, maxayba, musaaric, badaarta weyn, waxaa weyn. War lama diidano adduunyada, lama diidano, laakiin maanta walaalayaal waxa weeyaan wixii yaraabaa qalbigeenna ku weynaaday, Allihii weynaana qalbigeenna uu ku yaraaday. Ilaahay agtiisa waxa yaallaa weyn, adduunyadan Ilaahay ku weyne. Soo boqor inaad noqotid ma rabtid oo la shuumo? Boqor aan dhiman haynin inaad noqoto, garaad aan dhiman haynin inaad noqoto, caaqil aan dhiman haynin inaad noqoto, madaxweynaha maanta waxaa laysku leenahay madaxweyne aan dhiman haynin, maayar aan dhiman haynin, musaaric aan dhiman haynin, caalim aan dhiman haynin, dhallinyaro aan dhiman haynin inaad noqotid sooma rabtid? Bal yaa raba?
Adduunyada Ilaahay ku weyne, intaa ha weyneynin, Ilaahay weyne. Jannatulfirdowsa ayaa halkaasuu Ilahay kugu shuumi doona. Allahu akbar. Weliba jannada markaad Ilaahay weynayso, ila waxaa la yidhi xayaatu lmaka maqsuudun lidaatiha wa xayaatu lmadiina maqsuudun ligayriha. Nolosha Maka uu nabigu ka dadaalayay ayada ayaa daatadeeda Ilaahay qalbigaaga inuu yimaado oo Ilaahay uu kugu weynaado waa qaayahaad u nooshahay wey. Shareecadana waa maxay? Ilaahaasaa lagu gaadhayaa. Salaadda maxaad u tukan? Yaa ku amray salaada? Ilaahay baa lagu gaadhayaa. Zakada Ilaahay baa lagu gaadhayaa. Xajka Ilaahay baa lagu gaadhayaa. Birulwaalidayn Ilaahay baa lagu gaadhayaa. Ikhlaaska Ilaahay baa lagu gaadhayaa. Itibaaca Ilaahay baa lagu gaadhayaa. Ujeeddada shareecada loogu jeedo dhan waa Ilaahay in la gaadho wey. Waddada toobiyaha in la maro, waddada toobiyaha khad sariic baa jira, khad sariic. Hadda markaan soo gelinay magaalada Hargeysa, waxaa jidka 200 ina mariya ayaa la lahaa. 200 waa maxay? Zaxmo arki maysid, meel arki maysid. Saad u sii socoto unbaa ijtimaacin baa la gelahaya, saad u soo hordayso unbaa ijtimaac halkaa laga galaya. Khad sariic waa khadka durba deg deg meeshaad rabtay kuu geynaya. Ilaahay deg deg inuu u gaadho yaa u diyaara? Allahu akbar. Deg deg Ilaahay inaad u gaadho haddaad doonayso, daaci ilallaahi noqo. Daaci maxaad noqonaysaa? Daaci ila Allah. Jaarjiyada waad aragteen, jaarjiga baalka soo lama yaqaano, telefoonka lagu jaarji garayo. Mid waxaa jira 8 saac kuugu jaarji garaynaya, midna wuu kuu soo qoriyo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo. Mid baa $5, mid baa $1, mid baa $10, mid baa laga yaaba $15 inuu yahay. Full charge buu kuu soo qorhaya. War iimaankaaga ma waxa tacbaanaho, ma 12 inuu kuugu buuxsamaad doonaysaa, mise in yar inuu kuugu buuxsamo full uu kuu soo qoro durba? Bal full wixii rabo gacanta taag. Haddaad full rabto, dacwa daaci ilallaahi noqo. Ilaahay ammaan, Ilaahay weynee. Warabbaka fakabir, Ilaahay weynee, qalbigaaga Allaha ku weynaado. Makhluuqa adigoo ixtiraamaya oo makhluuqa meeshiisa dhigaya. Laysa almaqsuud tarku dunya wa asbaabuha, laakiin waa inaad u aragto waxa kaloo dhan inay xirfada ay yihiin, aynan shaqo aynan ahayn. Waa xirfado weeye, waa dhuuri, waxbaad cuni, waxbaa lagu waa farhunguri weeye. Maxaad beerta ooga shaqaynaysaa? Waa inaad noloshaada baahida aad ka damarto weeye. Maxaad taajir u noqonaysaa? Dhuuri baad ku doonaysaa. Maxaad beeraley u noqonaysaa? Dhuuri baad ku doonaysaa. Maxaad siyaasi u noqonaysaa? Dhuuri adduunye ayaad ku doonaysaa. Waa xirfad weeye, xirfadaad baratay weeyaanoo Ilaahay uu kuu baneeyey oo aad ku gaadhayso. Laakiin shaqadaadu waa maxay? Inaad tidhaaha khaliifatu rasuulillaahi baan ahay, khaliifatullaahi baan ahay, naa'ib rasuul mabcuuth min qabl. Shaqadaadu waa taa weeye. Intaadan odhanin taajir baan ahay, intaadan odhanin dhakhtar baan ahay, intaadan odhanin beeraley baan ahay, intaadan odhanin madax baan ahay, intaadan odhanin suldaan iyo ugaas iyo garaad iyo caaqil iyo maayar baan ahay, intaadan odhanin, waa inaad dhahdo daaci baan ahay muslim aha, xirfadayduna waa taajir baan ahay. Daaci baan ahay muslima, xirfadayduna waa darawal. Daaci baan ahay muslimaha, xirfadayduna waa caaqil. Taajir baan ahay, daaci baan ahay, yacni muslimaha, xirfadayduna marka waa sida. Bal yaa waa xirfad weeyaane, taa ha ka shaqa dhina, shaqada nebiga ka shaqa dhigo. Shaqada nebiga maxay ka shaqa dhigo? Weliba inaad Maalik isu arag inaad shaqada leedahay, shaqaalo keliya ha ka noqonin, kii lahaa inaad noqotaa lagaa doonaya. Shaqadaydii weeye, waa shaqaday dadka kaloo dhanna way kaalmaynayaan. Walidaalika nin walba intuu dadaalka Nebi Maxamed uu la yimaado, ku salliya nabiga calayhi salatu salaam, ayaa Ilaahayna wax kugu siinaya. Waxaa la yidhi dadku badda nin walba biqadri juhdihi buu badda oga faa'iidaystaa, biqadri juhdihi. Ninka aad badda u yaqaana intuu badda ku xeel dheeraado oo meelaha moolka aha uu tago, uu la tago, ayuu wuxuu la soo baxayaa allu'aali wa dheemanka iyo jawharta qaaliguu la soo baxaya. Hal maalin baaba laga yaabaa milyuneer inuu noqdaba. Soo saas maaha? Waxaa la ninka dadaalkiisu intaa uu ka sokeeyana xajar alkariim baa laga yaabaa inuu la soo baxo, dhagaxyaanta ayaguna qaaliga aha ee dheemanka, laakiin aan gaadhaynin. Maxaa yeelay dadaalkiisu ka hore ma gaadhayo. Waxaa la ninka intaa badda yacni dadaalkiisa aan sii ka yar yahayna, waxaa laga yaabaa isaguna inuu la soo baxo libaaxa iyo kalluunka waaweyn ee 100-ka kiilo iyo 50-ka kiilo inuu la soo baxa laga yaaba. Soo saas maaha? Ninka dadaalkiisu intaa ka yar yahayna waxaa laga yaabaa naftiisa inuu badda ka ilaaliyo, laakiin xabad kalluuna la iman maayo. Soo saas maaha? Dadku yeeb xeebahanuu iska marmarayaayo, xabad yar baa laga yaabaa inuu naftiisana badda uu ka ilaalinaya. Dadka diinta ku dhex jirana waa afartaasay u qaybsamayaan.
Nin intuu ku fogaado sida ninkaa hore jawharta iyo dheemanka yaqiinta iyo juhdigii nabiga iyo fikirkii nabiga iyo murugtii nabiga, muraadkii Ilaahay, muraadkii nabiga, muraadka shareecada loo soo dejiyey buuba dhex degayaaba. Nina intaa uu ka sokeeyaayo, uu ka yar sokeeyaa, wuxuu helayaa isaguna waxooga buu helayaayo, zuhdi iyo yaqiintii wax ka dhiman yihiin ayuu helayaa. Ninna waxuu intaasu dadaalkiisa ka sii sokeeyaa. Ninna waxa weeyaan muslimiintu iskaga dhex jiraayo, dhibi mahayo dadka, laakiin naftiisana wuu ilaalinayaayo, salaadihii shantii buu ku dhex tukanayaa. Laakiin waxaa la min sifaati albaxr, badda sifadeeda waxaa ka mid a wax nool unbaa ku dhex noolaadee, wax alla wixii dhintay oo dhan maxay ku samaysaa? Sheega dee. Diintana nin nool unbaa ku dhex noolaada, haddaad ku dhex dhimato tu bay shareecadu ka odhanaysaa. Ilaahu hana tuurin, aamiin dhaha. Hadday shareecadu ku tuurtana meelaad ku dhacday lagu arki maayo. Dad badan baa maanta nolosha ka daadanaya walaala. Shareecadu yeena ku tuurin, dadaalka nebigu yeena ku habaarin, aayadaha qur-aanku yeena ku habaarin. Ha ka been sheegin diinta, ha faryin. Meesha kama tage waxna hee, waxna kama tare, qawda maqashii waxna ha u qaban. Nin baa wuxuu idhi marka reerka la jooga raggu waa wada rag, marka hawsha la joogana raggu waa kala rag wey. Marka hawsha hawl, nin hawla baa lagaa rabaa, hawl oo diinta wax u qabanaya oo diinta wax ku soo biirinaya. Ya ha diinta ha ka been sheegin, ha hafaryin. Maanta adduunyadeennu way noo qarsoon tahay. Nin inteennaa fadhiya haddii caawa lagu weydiiyo maxaa xawaaladaha ku yaalla meeshan, maxaa ku yaalla haddii lagu weydiiyo, nina sheeg alla maayahan maxadow hadda 100,000 baa laga yaabaa inay u taallo, 200 baa laga yaabaa inay u taallo, milyan baa laga yaabaa inay u taallo, daaro inuu Ilaahay baa laga yaabaa. Ha sheegin duruuf. Nin milyuneeran maalin oo aad u baasha yani Ilaahay adduunyada u dhiibay, nin ahlu khayrana u ahaa. Adduunyada maaha ka tag, maqsuudku maaha, waa adduunyadaada diine weeye. Kursigaaga haddaad diinayso jannadaad ku gelaysaa, imaam caadil baad noqonaysaa, jannadaadaa ugu horgelaya. Tijaaradaada haddaad diinayso, beertaada haddaad diinayso, raganimadaada haddaad diinayso, codkornimadaada haddaad diinayso, suldaannimadaada haddaad diimayso, diinta ugu adeegto, waxaagu wax la kala qaada maaha, diin weeyaanba waxaagoo dhanba. Nin baa ku ihi maalin maad nala baxda Ilaahay dartii u bax, waana milyuneer isnacay weeye, tawfiiqda Allahana waafaji, isnacay. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhow dulduleelaa jira iisoo ducee buu yidhi. Maxaa jira? Dulduleelaa jira iisoo ducee. Markaasaa ku yidhi adeerow adiga markay kaa dulduleeshayay u oodan tahay, bal ka warrama dee adduunyada waaba iska sidaaba, cid ay u oodan tahay maad aragtee? Waa ninkii yidhi oo kale kii hayay wareershaay buu yidhi, kaan haynin waalaay, labadaa walaacay adduunya way noo tahay buu yidhi. Kii hayana way wereerisay, kaan hayninna way waashay. Dabaqyaha Hargeysa unbuu tirinhaya, kana yaale ree hebel baale, kana yaale waa hebel baale, asagoo wadnuhu caddaaday oon Ilaahay iyo Nebi Maxamed ka hadlin buu wuxuu dhahaya war koob shaaha iga bix, waa soo rafaaday. Oo maxaad ku soo rafaaday? Maad Ilaahay uu ka hadashid, maad nabiga ammaantid calayhi salaatu salaam, ku sallee nabiga calayhi salaatu salaam sala allahu calayhi wasalam. Dacwada infiraadiga yaa u diyaar hadda kadib meel walba Ilahay inuu ka weyneeyo amaakin alghafla. Haddaad Ilahay, muxuu nabigu noo sheegay? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Suuqa markuu gala ninka ducada aqriya baa nabigu yihi calayhi salatu salaam, alfa alfa xasana, kun kun xasano yaa Ilaahay uu siinaya, kun kun say xumaanna waa laga tirayaa, kun kun darajana Ilaahay waa ku dallacaya. Kun kun lagu dhiftay imisay noqon? Waa 1 milyan oo xasana Ilaahay uu kugu dallacaya, 1 milyan oo dembina Ilaahay wuu kaa daadinaya, 1 milyan oo xasana ahana Ilaahay wuu kuu qoraya. Bal ka warrama. Waxay dhaheen culimmadu limaada? Lianna meelaha Ilaahay lagu halmaansan yahay baad Ilaahay ka weynaysay. Ninka suuqa Ilaahay ka weynaynaya, amaakin alghafla, maqaaxiyaha iyo goobta siyaasadda, fadhi ku-dirirka, meesha qabyaaladda laga hadlayo, meelaha yacni muruqmaalka, darawaliinta, kirishbooyada, meelaha yacni dhuxulayda, gololeyda, tujaarta, meelaha dadka ay fadhiyaan, fuqaradan wereertay ee ayaguna saa u dhex ordaya meel walbabe, yacni dadkan shaxaadiinta ahaa, dadkaasoo dhan markaad Ilaahay lagala hadlo, Allahu akbar wamaa duunahu asqar, Ilaahay aad ka weynayso, intaasoo dhan bay 3 milyan ayuu Ilaahay kuu qoraya. Maxaa ka weyn? Maa acdama Allah wamaa ajhala bina. Maxaa Ilaahay ka sharaf badan? Maxaa Ilaahay ka weyn? Innagana maxaa inaga wacaysa? Kanuud baa Ilaahay inagu tilmaamay, cajuul, yani wa khuliqa alinsaanu daciifan, daciif, waxba aan garanhaynin Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, Ilaahay inaan ammaano oo Ilaahay aan weynayno oo nin walowba Dadaalka waxaa looga jeedana waa maxay? Waa shareecadu noloshaada inay timaado weeye. Nin walowba dadaalku dadaal ma noolaynayo. Dadaalku waa inuu shareeco nooleeyo, dadaalku waa inuu caqiido nooleeyo, dadaalku waa inuu cibaado nooleeyo, dadaalku waa inuu mucaamalo nooleeyo, dadaalku waa inuu mucaasharo nooleeyo, dadaalku waa inuu akhlaaq kugu nooleeyo, dadaalku waa inuu ilmahaaga nooleeyo, dadaalku waa inuu islaantaada nooleeyo, dadaalku waa inuu tolkaa nooleeyo, dadaalku waa inuu tujaarta nooleeyo oo tujaartu ahludiin wada noqdaan. Dadaalkan la wado ee khuruujka loo baxayo ma aha khuruuj lagu noolayn mahaye. Khuruujka maxaa lagu noolaynaya? Sheega. Shareecadii baa lagu noolaynaya. Maxaa lagu noolayn? Alyawma akmaltu lakum diinakum. Diintii dhammayska tirnayd ee macruufaadka lahayd ee munkaraadka lahayd ee nolosheenna maanta ka dhex baxday, dadaalkana la rabaa inuu soo nooleeyo oo indhaheenna dadaalku ku noolaado. Ilaan Ilaahay subxaanahu makiinat alacmaal baa Ilaahay uu kaa dhigay. Makiinat alacmaal, acmaal baa kaa soo baxaysa. Awaamirtii indhaha, awaamirtii dhagaha, awaamirtii carabka, awaamirtii xubinta taranka, awaamirtii guurka, awaamirtii ganacsiga, awaamirtii hurdada, awaamirtii dhaqanka, awaamirtii dariska, awaamirtii agoonta, awaamirtii masaajidda, awaamirtii infaaqa, awaamirtii geesinimada, awaamirtii Ilaahay oo dhan noloshaada inay timaadaa dadaalka looga jeeda. War ma la fahmo, walaalayaal? Waa noloshaada diin in laga helo. Nin baa bixi, laakiin diintiiba kaama muuqato. Weli maadan khamsa acmaal maxaa looga jeedaa? Shan camal maxaad u qaban? Waa diinta inay noolaato. Maxaad ziyaaraadka u qaadi? Waa diinta adiga inay kugu noolaato. Maxaad sita sifaad u bayaamin? Waa diinta noloshaada in laga helo. Korkaaga iyo kashaagaba diinta inay ku muuqato weeye. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Wax alla wixii nabigu la yimid oon inaad qaadato weeye. Wuxuu kaa reebayna bannaankaa inaad iska dhigto weeye. Waa cadho. Wuxuu Nebi Maxamed reebay maslaxad, wuxuu Ilaahay kaa reebay ee nebigu kaa reebay maslaxadaada ma aha. Maslaxadeenna yaa yaqaana? Ma Ilaahay baa yaqaana mise innagaa naqaana? Saa darta, walaalayaal, noloshaada markay diin adduunyadan waxba ma yaallaan. Nin baa wuxuu yidhi: "Gelgelin madhan baan ku geylamiye, gol janna gabdha kama sokeeyaan." War meesha adduunyadan weligaaba haddaad dadaasho oo dadaasho, waxa weya waxaan meeshan unbaad kaga dhaqaaqaysaa. Adduunyadan macno badan xagga Ilaahay kama le subxaana wa tacaala. Macno badan waxay yeelanaysaa markaad nin fiican haddaad aragto, wakhtigiisiibuu meel fiican geliyey. Nin xun haddaad aragtana, wakhtigiisiibuu meel xun geliyey. Time is money, wakhtigu waa lacag weeye. Bal iska daya, alwaqtu laa yuqadar bithaman, wakhtiga lacagba lama siisan karaba. Wakhtigaaga xaggee baad ku bixinaysaa? Xaggee baad ku bixinaysaa wakhtigaaga? Xaggeed rabtaa inaad rarkaa dhigto? Meeshani ma aha, laysa hadihi dunya daara takmiila shahwaat. Meeshii aad shahwaadkaaga ka dhama rabitaankaaga aad ka dhammaystiran lahayd ma ahee, waa daar takmiil aliimaan. Waa meeshaad iimaanka ka dhammaystiran lahayd, waa meeshaad jacaylka Ilaahay ka dhammaystiran lahayd, waa meeshii maxabada nabiga aad ka dhammaystiran lahayd, waa meeshii hadday zakada kugu waajibtay zakada lagu bixin lahaa, hadduu xajka kugu waajibay xajka laga tegi lahaa. Waxaa la yidhi wuxuu Ilaahay jecel yahay adduunyada yaallaan baa la yidhi. Wuxuu Ilaahay jecel yahay xaggee yaallaan? Adduunyada yaallaan. Salaada Ilaahay baa jecel, zakada Ilaahay baa jecel, xajka Ilaahay baa jecel, iimaanka Ilaahay baa jecel, dariiqa nabiga Ilaahay baa jecel, is-ikhlaaska Ilaahay baa jecel, yacni soonka Ilaahay baa jecel, arkaanuliimaanka Ilaahay baa jecel, walaalnimada Ilaahay baa jecel, maxabada Ilaahay baa jecel, midnimada Ilaahay baa jecel, diinta Ilaahay baa jecel, dariskoo la xaq dhowra Ilaahay baa jecel, agoontoo la xaq dhowra Ilaahay baa jecel, akhlaaqda wanaagsan yaa jecel? Ilaahay baa jecel. Ilaahay wuxuu jecel yahay adduunyada markaad kula timaado, adiguna waxaad jeceshahay buu Ilaahay jannada kugu siinaya. Halkan waxaan jecel lahay inagu ku dhammaystiran mayno. Waxaan jecel lahay xaggee buu yaallaa? Sad halkaa rarka meel ka sokaysa ha dhigin. Adduunyada waxaa la rabaa, adduunyada waxba ma yaallaane, aakhira yaan lagaaga badinin, jannada yaan lagaaga badinin. Waad aragteen, yacni waxaa la yidhi jannooyinka saddex janno ayaa ugu sarraysa. Am jannat lkhuldi alladii am jannat lkhuldi alatii wucida almuttaquun. Wa jannat lkhuldi waa jannada lagu waarayo. Nicmada adduunyada maa lagu waaraa? Nicmada adduunyada laguma waaro. Dhallinyarnimadu gabow baa kaa xumayn, barwaaqada busaarad baa kaa xumayn, caafimaadka cudur baa kaa xumayn, faraxa murug baa kaa xumayn, gabowga yani nolosha geeri baa kaa xumayn. Am jannat lkhuldi alatii wucida almuttaquun. Jannat lkhuldi baa Ilaahay ku tilmaamay subxana wa tacaala, jannada lagu waarayo. Meesha ugu weyn haddaad maanta waa jannada. Jannada kalena waa maxay? Jannaat lfirdows. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaat lfirdowsi nuzula, iyo jannaat naciim oo tajri min taxtiha alanhaar, Ilahay yihi subxana wa tacaala. Iyo jannada afraadna waa maxay? Cinda sidrati lmuntaha cindahaa jannat lma'wa. Afartaa janno ayaa first class ah. Allahu akbar.
Ku salliya nabiga calayhi salatu salaam. Diyaaradaha waaweyn ee adduunka isaga kala goosha saddex qaybood weeye. Qaybta koowaad oo rijaal al acmaal bay dhahaan carabtu, ragga yacni sarsare ee adduunyadu meel walba iskaga dhigay ee lacagtoodu inay istabaynin. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Milyan dollar jeebka hadduu ka bixiyo ma kala ogabaya iyo inuu 100 shilin ka bixiyo. Adigana saadaad u bixisaba, alla 100 baa iga baxday baad odhan. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Rijaal al acmaal baa la dhahayo, waa ragga acmaasha, yani xagga adduunyada acmaal ku yihiin, maa aakhirada maa. Rijaalul acmaal, first classna miyaa lagu dhahay Ingiriiska? Anoo aduma aqaane. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waa maxay? Kuraasa waaweyn oo waad ku seexan karta, saasuu isu kala jiidaya. Tallaajada ayaa agtiisa yaa ku waxaysan. Wax alla wixii burush, wax alla wixii cunto oo dhan baa agtaada yaal. Musqusha keligii baa galhayo iskale. Musqusha keligii suu raba iyo gooyaal baa u yaalla. Wax qaali oo dhan, sarwaali xataa wuxuu iskaga bedel lahaa, saraawiil baa u wada taalla. Afar intaa diyaaradda hadday 8 saacadood tahay, daqiiqad daqiiqad gabadha yacni nooc kale ah oo Ilaahay iimaanka Allah inooga ilaaliye ayaa sidaa cunto kuula kultaaganoo kolba dhinac kaa marmari. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Halis halis waa rijaalu acmaal. Darajada soo raacdana waa maxay? Waa business class oo yacni waa kursi iska yara haweyn, laakiin sida kaa hore loogu imanaya, waxa kaa hore ag yaalla kan ma yaallaan. Ragga tujaarta ee ganacsadayaalka ee levelka dhaxaha ayaa iyagana fulaya. Economy classna waa maxay? Waa ku xagga dambe ahoo boorsadaha kugu soo daadan. Musqushana queue baa loogu jira, inaada maantoo dhan 2 saac inaad sugtaaba laga yaabaaba. Cuntaduna goormay ku soo gaari? Maraad dhimatay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Dee jannada halkeed rabtaa inaad ka gashaan caawa? Ya am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun. Allahu akbar. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Nabigu calayhi salatu salaam bashara Khadiijata, xadiiska waad garanaysaan, bibeytin fi ljanna, guri buu jannada dhexdeeda ugu bishaareeyay, jannada dhexdeeda ku yaalla oo min qasabin, lu'lu iyo dheeman ka samaysan, dahabkana xataa uu ka sarreeya. Laa sakhaba walaa wasaba baa nebigu uri calayhi salatu salaam. Buuq iyo qayla midna male baa nebigu uri calayhi salatu salaam. Sida hadda Xay Alcasiiziya oo kale, xaafadda ugu qiimaha badan ee magaalada Hargeysa ku taallo oo kale, guryo waaweyn baa ku yaalla, laba albaab inuu leeyaha laga yaabaa, mukayafaad iyo waxba alaabaa dhex taalla, qurafka qaar baa iska mannaan, siduu wuxuu u goglan yahay kaannaka fii Kuwait inaad joogto oo kale, yacni wax qayliya buuq aha. Guryaha qaarkoodna waa guryaha kiroolaha oo inta laisugu wada yimaado oo dharka halkaa lagu wada xidho oo carruurta is wada dhex yaacdo oo hal jika ka dhaxayso oo hal musqul ka dhaxayso ayaa dumarku guudka is wada qabsanaya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Adduunyadaaba darajaadkaa leh, aakhire maxaad u malaynaysaa? Allahu akbar. Ninka kule hadda Calimataan hortiisa dabaq buu ku lahay ninka la dhaho, bal ka warramaya ninka Firdowse dabaq ku yeesha. Allahu akbar. Ma isu dhow yihiin? Isuma dhow, walaalayaa. Meeshaasaa la rabaa. Kuwan waa laga tegi. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum wataraktum ma walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa duhuurikum. Nin walba waxaad hayso dhan halkanaad kaga dhaqaaqaysaa. Barri dhinta ayaa maanta dhinta aasa. Haya, barri dhinte ayaa maanta dhinta aasa. Imisa ayuu malakumowd intuu kaa tallaabsaday walaalkaa u tallaabsaday? Wallaahi wuu soo tallaabsan, aduu kuu soo tallaabsan doona. Imisaad ku tukatay berraa laguu tukan doona. Maxaad Ilaahay la hortegi subxaana wa tacaala? Diin ma wadataa? Man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka? Adduunyadan maxaad kala tagtay baa lagu lahay. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa nalaga rabaa caawa Ilaahay inaan garanno subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Oo nabigeenni Muxameda ku salliya calayhi salatu salaam. Waxaa la yidhi acmaasha kale oo dhan baa la yidhi acmaalunaa bayna alqabuuli wa diddihi ila salaatu cala nabiyi Muxammadin. Adimi salaata cala nabiyi Muxammadin fa acmaalunaa xatman maqbuulatun min gayri taradudin. Waxaa la yidhi yacni acmaasha kale oo dhan Ilaahay wuu aqbali karaa, laga aqbal iyo inaan la aqbalin labadaba waa muxtamal weeye, way suuragal weeye. Salaadaada in la aqbalo iyo inaan lagaa aqbalin, zakadaada in la aqbalo iyo inaan lagaa aqbalin, xajkaaga in la aqbalo iyo inaan lagaa aqbalin, sadaqadaada iyo inaan lagaa aqbalin. Laakiin waxay culimmadu isku wada raaceen salliga nabiga laba jeeraba in lagaa aqbalayo. Ku salliya calayhi salatu salaam. Bal ka warrama. Xabiibi sala Allahu calayh wasalam. Dadaalka lagulahay waa dadaalka Nebi Maxamed qaado lagulahayna waa dadaalka Ilaahay sidaa uu sharfay Nebi Maxamed, Ilaahay uu siiye wey. Bal ka warrama. Waa nabiga keliya ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sida uu u doortay nabi ambiyada Qur-aanka lagu sheegay, sida Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka loogu ammaanay, cid kale Ilaahay muuna u ammaanay subxaana wa tacaala.
Dakara fi lqur'aani yadahu, wadakara fi lqur'aani sadrahu, wadakara fi lqur'aani dahrahu, wadakara fi lqur'aani udunahu, wadakara fi lqur'aani caynahu, wadakara fi lqur'aani, wadakara fi lqur'aan. Dhabarkiisaa Qur'aanka lagu sheegay, laabtiisaa Qur'aanka lagu sheegay, damcihiisaa Qur'aanka lagu sheegay, indhihiisaa Qur'aanka lagu sheegay, dhegihiisaa Qur'aanka lagu sheegay. Mucallinkii waxbaray baa callamahu shadiidul quwa ayaa Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay subxana wa tacaala. Bal Ilaahay risaaladiisa ayuu ku dhaartay, wa qasama calaa risaalatihi Yaasiin walqur'aan alxakiima innaka lamin mursal, inaad tahay Ilaahay baa ku dhaaran. Lacamruka, noloshaadaan ku dhaartay. Walcasri, zamanka. Xataa culimmada qaarkood ay dhahaan waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga shaqadiisa qaadan lagu leeyahay waa nabiga Rabulcisuhu sidaa u ammaanay. Bal iska daaya mucaanidiinta, kuwa gaalada aha, fajarada aha, laadiiniyiinta aha, ibaaxiinta aha, dhabarka asagoo ka jebinaya ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Waxaad aragtaan iyo waxaydan arkin baan ku dhaaran baa Ilahay. Waxaad aragtaan iyo waxaydan arkin baan ku dhaarane. Falaa uqsimu bimaa tubsiruun wamaa laa tubsiruun, innahu laqawlu rasuulin kariim. Waa qowl rasuul kariima oo sharaf badan uu ku hadlay Ilahay oo ku soo dejinay baa Ilahay subxaana wa tacaala. Nazala bihi ruuxu lamiinu calaa eesh? Calaa qalbika. Dabeecadiisi iyo khuluqdiisu Ilaahay uu ku dhaartay nabiga raac lagu leeyahay. Nuun, Ilaahay baa garanaya macnihiisa. Waalqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, wa ina laka laajran hayra mamnuun, wa inaka lacalaa, war baldhaha bal, wa inaka lacalaa hee khuluqin cadiim. Kaana alkhuluq waxaa la yidhi yani faras oo kalea laga soo qaaday dabeecadii mutamakin calayha, nabiguna uu dabeecadiiba wakasa dabeecadiiba adaa sare maray baa Ilaahay u leh. Nabiga sharaftaa leh ee habeenkiisa Qur-aanka lagu sheegayo qumi leyla ilaa qaliilan, habeenkii wax yar mooyeen istaag, ee maalintiisa Qur-aanka lagu sheegayo ina laka fi nahaari sabxan dawiila, maalin dheer maalintiina dabaalasho iyo kasbigaa kuu sugnaatay Nebi Maxamedow, ee meel walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay ayaa lagu lehay. War fikirkiisii qaado, war murugtiisii qaado, war dareenkiisii qaado, war asaga rarka la dhig ee Ilaahay subxaana wa tacaala. Hada khaliilullah, hada xabiibullah. Khaliilullahi waa Ibraahim. Yaa jecla? Ilaahay baa jeclaa subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim baa wuxuu leeyahay innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Ilaahay baan aadaya, wuuna hanuunin doonaa Ilaahay. Hanuunka yaa haya? Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Inagu maanta ducafaa nahay. Wixii Nebi Ibraahim aabbihii aan la siinin, wixii Nebi Moxamed adeerkii aan la siinin, wixii Nebi Luud xaaskiisa aan la siinin, wixii Nebi Nuux wiilkiisa Ilaahay uuna siinin oo iimaan iyo hidaayu Ilaahay ku siiya, ma ku dhegi ya carruurtii ambiyada, dumarkii ambiyada, adeeradii ambiyada, wixii loo aabbayaalkii ambiyada wixii loo diiday hadduu Ilaahay ku siiya ka waran ood maanta garan weyda? Hada xabiib inii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Ilaahay baan aadaya, way hanuuninaya. Laakiin xabiibka maxaa lagu yidhi? Wawajadaka daalan fahadaa. Ilaahayba fahadaaka bay ka dhigan tahay. Ilaahaybaa hanuunkaba, Ilaahay baa qalbigiisa nuur aliimaan iyo nuur alyaqiin. Maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Ya wamaa kunta takhutuhu biyamiinika, gacantana maada wax ku qoran, maada wax ku qori jirin. Waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kana fadlu llahi calayka cadiima. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Yaa ku siiya nabiga? Sheega. Waa nabiga indhaha kuu jeexay, waa nabiga dhagaha kuu jeexay, waa nabiga carabka kuu jeexay. Sayidina Ibraahim calayhi salaam khaliilullah ayaa wuxuu leeyahay walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Maalinta dadkaad soo bixinayso, Ilah ani maalinta ay hoojin, Ilah ani hoojin. Laakiin nabigeenna maxaa lagu yidhi? Yowma laa yukhzi llaahu nabiya, waa maalinta Ilaahay Nebi Maxamed uuna hoojinayni wey. Waladiina aamanuu maca, waryaa u diyaara macahu. Maalintaa Nebi Maxamed iyo inta soo raacdaba Ilaahay hoojin mahayo subxaana wa tacaala. Ya waa maalinta uu leeyahay wajnubnii, nabiyina Ibraahim, wajnubnii buu leeyahay wabaniya an nacbud alasnaam. Ilahu aniga carruurtayda inaan sanam caabudin Ilaahu naga dheere. Laakiin maxaa lilaahay Nebi Maxamed iyo ahla beytka? Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayutahirakum Tadhiira, inuu Ilaahay idin dahiraba subxaana wa tacaala. Ilaahay baa tahiray, Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baa weyneeyey, Ilaahay baa kor u qaaday. Yani ambiyada kale meeshuu Ilaahay wajcalnii lisaana sidqin fi laakhariin, markuu Ilaahay khaliilku waa Ibraahim, war wanaagsan Ilaahu iga reeb. Ilaahay baa nabigeenna kule warafacnaa laka, adiga magacaaga kor baa loo, meel walba maanta waa lagaa sheeg sheegaya. Dama liilaahu isma nabiyi ila ismihi, Nebi Maxamed magaciisa Ilaahay magaciisa ayuu ku laray. Id qaala almuadinu fi lkhamsi ashhadu, markuu muadinku ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi buu odhanaya. Washaqa lahu min ismihi liyujilahu, magicii Ilaahay baa looga jeexay nabiga magaciisa. Hadduu Ilaahay raxiim uu yahay, bilmu'miniina ra'uufu raxiim bu asagana Ilaahay uu ka dhigay. Fadulcarshi maxmuudun, midka carshiga uu saaxiibka Ilaahay waa mid cidhibtiisa la mahadiyey oo addoomihiisa khayrka la jecel. Kataba calaa nafsihi araxma, kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, warabuka alghaniyu du raxma, waraxmatii wasicat kula shay. Yani wa anta dulcarshi maxmuud wa anta Muxamadun, adiguna Muxamed baata midkii cidhibtiisa la mahadiyey. Kama Ilaahay subxaana wa tacaala haddii nebi yani nebi yani uu Ilaahay nebi khaliilullahi uu Ilaahay wajcalnii min warasati jannati naciim, Ilaahayow maalinta qiyaamaha jannadii hadda aan ka sheekaynaynay kuwa dhaxlaya jannatu naciime Ilaahay iga yeel. Nabigeenna maxaa lihi? Innaa actaynaa kalkawthar, annagaan ku siinay. Innaa waxaa lihi marka Ilaahay nunul cadama buu isticmaala marka afcaasha uu samaynayo ficilka. Inaa acdaynaaka alkawthar, inaa anzalnaahu fi leylati alqadri, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Laakiin markay cibaadada tahay inaa lama ogolo. Qul inanii he ana Allah, qul inanii inana ana Allah la odhan maayo. Qul inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii, facbudnaa ma aha, facbudnii waaqimi salaata lidikri walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Inaa acdaynaaka alkawthar baa Ilaah Ilahay. Haddii Nebi Muuse calayhi salaam oo kaliimullaahi ahaa uu Ilaahay wayasir lii amrii, Ilaahu arrintayda ii fududee, Nebi Maxamed Ilaahay baa wuxuu ku lehay waniyasuruka lilyusra, adiga wax walba waaban kuu fududay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Rabbi ishrax lii sadrii, laabta Ilaahu ii sharax. Markuu Ilaahay Nebi Muuse alam nashrax laka sadraka, Nebi Maxamedow laabtaada maana kuu sharxin, waa nabiga raac lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu Nebi Muuse uu leeyahay yani wacajiltu ilayka rabbi litardaa, Ilaah waxaan u soo degdegay inaad raalli noqoto. Ilaahayba wuxuu leeyahay nabigeena Muxameda walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, waad raalli, adiga waa lagu raalli gelin doonaa Nebi Maxamedow calayhi salatu wasalaam. Waa markuu Ilahay idan laa ardaa, raalli noqon mahayo, wa waaxidu fi lummati fi nnaar, qof ummadayda ka mida naarta intuu ku dhex jiro, naarta intuu ku dhex jiro aniguna raalli noqon maayo ummadayda ka mida, ummaddii Muxamediyadeed ee nabiga soo raacday iimaankiisa uu daciifay, gaalo maaha. Marka nabiga walaalayaal, asxaabta nabigu inta lag bay nabiga u jeclaayeen, inta lag bay nabiga naxariis u ahaa calayhi salatu wasalaam. Umu Sulaym radia allahu canha waxay leedahay nabiga maalin maalmaha ka mida ayaa dhabtayda ayuu nabigu guriga ayuu seexday, markaasuu nabigu u dhididay. Fii riwaayati Muslim, caraqii nabiga, dhididkii nabiga ayaan aruuriyey on quraarada aan ku shubtay. Waxay tidhi weligay ma aanan arag dhididka Nebi Maxamed caraf sidaa u udgoon, miskigana waa ka udgoona calayhi salaatu wasalaam. Ka warrama nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaasuu Anas wuxuu leeyahay markaan dhinto kafankayga ha lagu shubo, jidhkaygana ha la marmariyo, si Ilaahay maalinta qiyaamaha Ilaahayna ugu naxariisay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay yani wuxuu leeyahay weligay maa masastu ma aanan taabanin gacan ka macaan gacantii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, qof ka ficil fiican oo ka cod quruxsanna weligay ma aanan arag Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Jaabir, wuxuu leeyahay haddii nabiga calayhi salatu wasalaam halkaa madaxiisa aha uu taabto, qof uu ka taabto, ilmo yar uu ka taabto, carruurta waa laga dhexgarin jiray. Umu Sulaym radia allahu canha waxay tidhi maalintuu nebigu wafaaday ayaan halkaa nabiga ka taabtay shafka aha. Waxay tidhi usbuucyo gacantayda saabuun ku dhaqay, cunto aan ka cunay, caraftii nabiga waan ka carfinayay bay tidhi, udgoonka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kam nabiga Ilaahay uu sharaf u yeelay subxaana wa tacaala. Wax in sanad la mudan wuu ka wen yahay Nebi Maxamed, in sanadkii mar la sheeg sheego, in bishii mar la sheeg sheego, in usbuucii mar la sheeg sheego, in maalintii mar la sheeg sheego, bal fardu cayn qof kastoo muslima jacaylka nebigu markaad neefta qaadayso iyo markaad soo celinayso inaad Nebi Maxamed jeclaato ood raacdo, fardu cayn bay kugu tahay, sunno maaha. Ku salliya nabiga calayhi salatu wasalaam.
Sunnana maaha, fardu cayn bay kugu tahay inaad nabiga jeclaato oo nabiga aad raacdo. Haddii kale janno waa kaa xaaraam wey. Dantaadaa ku jirta inaad Nabi Maxamed raacdo calayhi salatu wasalaam. Albaabada lagaa furi maayo ilaa aad ku soo daba fayshay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sunnihii nabiga maanta intaad ka haysaa? Yacni Anas oo nabiga jeclaa wuxuu ihi: weligay ma aanan habeen maanan ma isooma marin buu ihi ilaa Nebi Maxamed baan ku riyooday. Adigu maxaad ku riyootaa? Dee tijaarad iyo digaagadaad ku riyootaa. Aniga anaskaad tawfiiqda Allah na waafajiyo. Ya weligay buuhi habeen ima soo marin ilaa Nebi Maxamed riyaan ku arkaa. Shaam markuu ka soo noqday reer Madiina, waa xadiiskii saxiixa ahaa, een Madiine aan nimid ayaa waxay dhaheen buuhi, yacni wuu iska hooyey, waa maxay baa layidhi, ma wax sunnihii nabigaan khilaafnay? May, arrintuu siduu idinkaga tegay Nebi Maxamed, arrintuu idinkaga tegay baad ku taagantihiin, ilaa annakum laa tuqiimuuna sufuuf, sufuufta salaada ma hagaajinaysaan buuri. Intaasaad nabiga ka dhinteen sunnihii nabiga. Inaguna maanta sunnihii nabiga imisa guryaheennu ku jaban yahay oo walaalayaal maanta carruurteennaa jebinaysa oo dumarkeennaa jebinaysa oo madaxii munjaa la jebinaya oo culimiya caamaa la jebinaya oo ducaadii baa jebinaysa oo dhammaan walaalayaal sunnihii nabiga maanta xaggee baynu ka hayna? Ayna kullu ljuhuud xay dadaaladii kaloo dhan maanta way nool yihiin. Away dadaalkii Nebi Maxamed? Dayaaradaha jaadka qaadaya kareemo. Aniga Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi calayhi ayaa meel weyn oo jaadka lagu, yacni gawaadhida jaadka lagu diro magaalada Jigjiga yaanu booqanay. Yacni waxba hadda magaciisa sheeg. Waxaa fadhiya dad intan hadda ay tiirka aan ka yarayn, nin walba shan buug baa hor taalla, shan buug. Markaasa shan buug waa. Markaasuu sheekhu yidhi: war waxaanoo dad aha iyo waxaanoo buugi waa maxay? Midba wuxuu yidhi: Sheekh Ismaaciil, gaadhiga Burci iyo maxay buu yidhi, yacni Burci iyo Laascaana dhexdooda shaagga rogaya saasuu weeye, yacni iyo xaggana meel buu sheegay, yacni caalamka meel walba Soomaalida, shanta Soomaalida gaadhi ee jaadka aan u dira buu yidhi, gaadhiga cagta rogi maaha meeshu socdo, halkaasay buugaagtani ku qoratoon la soconaa buu yidhi. Bal ka warrama maanta sida jaadka looga shaqeyn, diinta maa looga shaqeeya? War maa looga shaqeeya? Sida jaadka looga shaqeyn xataa diinta maanta uma soo dhowinba. Waa gawaadhidii jaadka, waa dayaaradihii jaadka, waa maxaygii jaadka. Intii yarayda maalinta dhaweyd yani in yar uu jaadku yar istaagay, Soomaalidii hahaamsun baa ka soo hadhayba. War xaggeennu u kacan? Away sunnihii nabiga? War sunnaha nabiga dheka, war sunnaha Ilaahow, sunnaha nabiga qaadka ku sallee nabiga caleyh. Dad badan baa ka yaaba inay meelaha ay fadhiisa haddaan habaarno. Tawfiiqda Allah na waafajiyo. War xididihiisa Allah inaga qalaliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga naxariisto. War sunnihii nabiga maanta nolosheenna uu ka baxay, sunno kalaa nool, sunnayaal kale oo Ilaahay uuna raalli ka ahayn, sunnaha qabyaaladda, sunnaha qaadka, sunnaha qiiqa, sunnaha yacni xanta, sunnaha beenta, sunnaha yacni walaalayaal wax khiyaanada, sunnaha ribada, sunna balaayo kala maanta nolosheenni qaadataye. War sunnaha nabiga muku soo dhowaana? War Nebi Maxamed yuu shafeeco qaada maalinta qiyaamaha calayhi salaatu wasalaam? Nabigaasaa la rabaa inaan jeclaana calayhi salatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah waa nabiga Ilaahay markii lasoo hadal qaadaba asagana lasoo hadal qaaday, akbar madkuur fi lcaalam. Maalin baa nebigu wuxuu yidhi: Ilaahayow, ittakhadta Muusa kaliiman wa Ibraahiima khaliilan wa alanta lidaawuud alxadiid wa sakharta lisulaymaana alriyaax wa axyayta liciisa almowta, famaada jacalta lii? Ilaahayow, Nabi Muuse waa kula hadlay, Nebi Ibraahim khaliil baad ka samaysatay, Nabi Ciise kuwa dhintaad u soo noolaysay, Sulaymaan dabaylaha ayaad u fududaysay, anigoo xabiibkaagii ah maxaad ii yeeshay? Markaasaa Ilaahay ahar wuxuu ku yidhi: yaa xabiibii, kaan jeclaayow, awalaysa qad jacaltuka afdala min dalika? Intaa ka badan adiga maadan kuu samaynin. Anlaa dukirtu ilaa dukirta maci. Ilaahay baa wuxuu lahaa ani layma soo hadal qaada ilaa Nebi Maxamed waa lagu soo hadal qaada. Laa ilaaha ila Allah maxaa ku xiga? Muxamed. Adiicu llaha waadiicu rasuul, waman yudiic illaha warasuulahu waman yuxaadid illaha warasuulahu, istajiibuu lillahi walirasuul, waadaanu min Allahi warasuulihi, baraa'atu min Allahi warasuulihi, faadanuu bixarbi min Allahi warasuulihi, tu'minuuna billahi warasuulihi wairsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu, fasayara Allahu camalakum warasuulahu, inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waman yatawala Allaha warasuulahu, laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi, hada ma wacadana Allahu warasuuluhu wasadaqa Allahu warasuuluhu. Alliya rasuulka ballinka u diyaaro, hal mar wada istaaga. Allahu akbar. Soo diyaar manin insha Allah. Hada xubu rasuul sal ly slam, jacaylka nabigu waa kaa. Fadhiista, ku salliya nabiga calayhi salatu salaam, ku salliya nabiga calayhi salatu salaam. Waa habeen jumcaha walaalayaal.
Waxa weeyaan dad waa Rabiicul Awal, waxa weeyaan tawfiiqda Allahna waafajiyo. Sunnaha nabiga la rabaa in la nooleeye oo nolosheenno dhan, waqti walba, sanad walba, bil walba, usbuuc walbe, ma aha wax sanad keliya la noolanayo. Sunnaha nabigu alayhi waa ka wen yahay calayhi salatu wasalaam. Wixii diyaarahu Ilaahay dartii u diyaarahu, caalamka waxba hadalka sii wadi mayno. Ijtimaacii baa inagu dhacay, culimmadii baa inagu soo hadhay. Hadhaadhow walaalayaal, in nin walowba gaadhiga sheekh baa saa gaadhi, yacni gaadhigu haddii markuu laamida aada xool u socdo, shidaalku uu qaadan kari waayo, tartar tar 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 buu dhahaa. Maxaa lagu sameeyaa marka? Meel baa la iska baarkin baa la geliyaa, meel baa la iska dhigaa si marka loo hagaajiyo. War dad badan buu tartar ku dhacaye oo baarkin ku jire, inuu baarkin ka soo baxyaa u diyaara. 4 bilood oo caalamka iyo maraakista wixii Ilaahay darta u dhaqaajinaw sare kaca sii daa. Haye, bismillah, Allah idin barakay. Haye, laqinuu mawtaakum, ii laqin waxaan odhanaya ii dheh. Haye, 4 bilood oo maraakista caalamka, jiiraanka, wixii diyaar ahow Ilaahay dartuu sare kaca walaalayaal, waa fii sabiili Illaahi wey. Dhawaqa asxaabta nabigu xaya cala salaad hadday maqlaan iyo diinta dhawaqeeda hadday maqlaan, midna mayna ka soo daahi jirin. Istaaga walaalayaal, nin walowba xaajadaada adduunyadan waxba ma yaallaan walaalayaal, adduunyadan waxba ma yaallaan. Asxaabta nabigu yamuutuun wa xaajatun fii suduurihim, ayagoo xaajadoodu laabtooda oo guryo u baahan, oo gabdho u baahan, oo carruur u baahan, oo dumar u baahan, ayay diinta le hormarinayeen oo dhimanhayeen, adduunyada ay ka baxayeen. Inaguna waxaan doonayna meel waxba inaan maanta wax walba aan dhammaystirano. Inamaa himamuna alaakhira, murugta ayada igu weyniyo fikirka annagu waa aakhira ayay dhihi jireen. Wareero aakhira aan noqono, Ilaahay dartii u sara kaca fii sabiili Illah. Haye walaalayaal, sare kaca, maasha Allah. Caalamka, axbaabta caalamku dhinacaasay tegayaan, xagga shuurada, meesha shuurada axbaabta caalamku. Axbaabta maraakistuna waxay tegayaan ayaguna kursigaasay tegayaan, ha kursiga barigay tegayaan insha Allah. Haye, Allah idin barakeeyo, Allah aamiin dhaha, Allah u dhib yareeyo, Allah ha qaato meeshay ka ciilan yihiin, Allah ha ka ciiltiro, waxay doonayaan Allah ha siiyo, darxumada Allah inaga saaro, daaguunka Allah inaga saaro. Danteennu waa diinta, diinta Allah ina garansiiyo. Danteennu waa diinta, diinta Allah ina garansiiyo. Caqliga ina foorara Ilaahu noo toosi, caqliga Ilaahu noo toosi, caqliga Ilaahu noo toosi, cilmiga Ilaahu noo toosi, shareecada Ilaahu nagu uruuri, maqlalnimada Ilaahu nagu aruuri, amni iimaan Ilaahu sii. Hore u socda insha Allah, Allah idin barakeeyo. Khatimaw khayran. Hore u socdo, hore u socdo, hore u socda. Bal inta le insha Allah, anigu ilaa waxa weeyaan inta cumrigayga ka hadhay caalamka oo dhan, maya, caalamka oo dhan ilaa qiyaami saacan shaqaynaya. Bal inta loo gacanta taaga. Maxaynu nidhi? Caalamka oo dhan, caalamka oo dhan ilaa qiyaami saaca, hal shaksi oo dadka ka mida ka tegi mayno, hal taakoo dhulka ka midana tegi mayno. Ilaahay dartii baan u marinaan oo ugu istaagayna maalinta qiyaamaha. Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha, siday maalinta qiyaamaha inoogu barakacdo. Ma niyeysanaa insha Allah? Allahu akbar. Wallaahi maalmihii aan camalka la iskaga cusbaa unbaa waxaan dhihi jiray, yacni meeshana waan ka dhex jawlaynaynaa, Jarmalka iyo Jabaanka iyo Jaynahana waan niyeysanaynaa. Ilaahay wuu ku marin meeshaad carabka marisaba, Ilaahay baa diinta darteed kuu geynay. Ha cabsanina, jeebkiina ha fiirinina, yacni dib ha eegina. Waa alqi casaaka weeyaan, ushaada tuur weeye, waxaadaysa tuur, Ilaahay baa wax weyn kaaga dhigahaya. Nafci Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. 4 bilood oo waddanka gudihiisa ah walaalayaal, wixii soo hadhay ijtimaac baa inoo dhacay, baraka inoo dhacdaye, Ilaahay dartii u sarakac, waa laydiin ducayn. Ha cabsanina, haye sarakaca walaalayaal. Maa sha Allah, taqabal Allah, Allah ha aqbalo, Allah waxay Allah Ilaahay subxaana wa tacaala niyadooda Allah u aqbalo, waxay doonayaan dhan Allah ha siiyo. Sarakac walaal, ku dar insha Allah, dhan walba ka kaca, midig ka kaca, gadaal ka kaca, haye istaaga. Maa sha Allah, maa sha Allah, istaaga walaalayaal. Maa sha Allah, ragga hala qoro, haye istaaga. 4 bilood oo waddanka gudihiisa wixii soo hadhay ijtimaac qabl juhdi qabla juhdi baa la sameeyey, dadaal dadaal ka horreeyey, dadaal dadaal ka dambeeya. Inta wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, waa la raraan uun. Jeerow dabar go amaan dan uga hadho, amaan dad uga helo, waa iska daba socon buu lehay ninkii geeleyda ah. Ha, waa iska daba soconayaa. Jartow cirku hooro oo dhulka heega dhammayso, cadaawo quyuurow rarka kaa dhigi maayo, hararuusiga daa. Waa riti la dhaaminayo wey. Rarka in la dhiga lama rabo walaalayaal. Nabiyina Maxamed calayhi salatu wasalaam seeftii maalintii Beder, asagoo Uxud, asagoo dhib yacni 70 saxaabi ay shahiideen, haddana waxaa la yidhi Jibriil, malaa'igtiiba mayna dhigin hubka, adu maxaad u dhigaysaa? Intii weliba Uxud ku soo dhaawacantay ha kula baxda baa layidhi. Tadxiyo diinta waxaa la waraabiya geedaha, maxaa la waraabiya ay ku baxaan biyaha. Diintuna walaalayaal dhiig iyo dhidid bay ku baxdaa. Soo noloshaada diintu inay ku baxda ma rabtid?
Oo kamaal aliimaan iyo kamaal alyaqiin iyo kamaal altaqwa iyo kamaal almaxaba aad heshay, sooma rabtid? Dhidid iyo dhiig baa lagaa raba inaad diinta u dhiibto. Waxaad haysoo dhanba diintay ku qurux badan yihiin, meelaha kale ha gelinin. Haye, 4 bilood Ilahay dartu u sara kaca. Maasha Allah, waa ladiin ducaynaya. Haye, xagee tagayna iyagun? Allah ku barakeeya, Allah ku xafido. Haye, rag badan baa isruxruxaya. Ninka isruxruxayow, hore u kac, shaydaanka ha yeelin. Ashaydaanu yacidukum alfaqr. Shaydaan muxuu ku hayaa? Ilaahay baa kule ina shaydaana, yani shaydaanku cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Yaa yidhi hadalka? Bal intiina meesha fadhida, shaydaanku yuu qureec ka bixiyey? Yuu cashe ka bixiyey? Yuu qado ka bixiyey? Yuu guri siiyey? Yuu waxoogow saadka ugu soo tuuray oo $10 baan kuu soo diray yuu ku yidhi? May jirtaa? Shaytaan, shaytaan iska naar, acuudu billaahi dhe. Shaydaankaas waa shaydaan. Marma la fahmay? Weli wuxuu ihi waayahan meelahaasu farfarxaaya waa maxay baa la yidhiyo, mimbarka aad leegama sheeg sheega buui. War acuudu billaahi baldhaha min ashaydaani rajiim, min ashaydaani rajiim. Ilaahay baa wa ina calayka lacnatii ilaa yowm ddiin. Kolba dhinac buu kaaga imanaya. Laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Rabbigeenni muncimkaa inoo nicmeeyey ee kariimka ahaa. Allahu akbar. Sakhi iyo kariim maxay ku kala duwan yihin bale? Deeqsi iyo kariim maxay ku kala duwan yihiin? Sakhigu baa ninka sakhigiihi waa markaad weydiisato wax ku siinaya, laakiin kariimku adoon wax weydiisanin buu wax ku siinaya. Ilaahay waa kariim wey. Muxuu shaydaan marka innaga Ilaahay noo kala dhexmaraya? Shaytaan, shaytaan waa shaytaan wey. Magaciisaaba xunba. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Aayadda marka lagu sheegay dalcuhaa, maxaa lihi dalcuhaa? Madaxeeda maxaad moodaa? Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin. Mid yar baa wuxuu ihi, aabba, shaydaanku sidee buu egyahay? Buu ru'uusu shayaadiin baa la yidhi. Oo maanaha garan, Ilaahay baa garan. Waa wax qoor xurunde oo gaal gaal dhalay ah. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Haya, istaaga insha Allah, sare kaca, iska naar shaydaanko, sare kac. Bal inta niyaysee gacanta taagala. Caalamkooda ilaa qiyaama saaca waan shaqaynaya, jab baan la maaganahay, maqaamigaygii baan ku laabanaya, khamsa acmaal baan ka ogaya, qiyaamuleylkaan noolaynaya, dacwada infiraadigaan noolaynaya, carruurtaydaan diinta baraya, xaaskaygaan baraya, dariskaan baraya, ummadda nabigaan u dirahay, ummadda nabiga hee ayaan u dirahay. Dhibkaygana waanaysan dheefteedan ummadda nabigaan gaadhsiin. Waxaan hayana yaan u hayaa? Nin walaba waxaad hayso waxa weeyaan ummadda kale ayaa marti kuuga. Haddaad maal hayso, fuqaradaad u haysaa. Haddaad cilmi hayso, kuwaan lahayn baad u haysaa. Haddaad madaxta waxaad awood haddaad leedahay, kuwaan awoodda lahayn baad u haysaa. Waad imtixaaman tahay. Wajacalnaa bacdakum libacdin atasbiruun. Ma sabraysaan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Wixii 40 diyaar ah oo cawa habeen jumcaha waa laydiin ducayn oo waa laydiin ducayn oo mid idinla abtirsata oo wa kaana abuuhumaa saalixan Ilaahay uu dhaho subxaana wa tacaala. Ninka dacwada ka shaqeeya 7 iyo 14 awow baa Ilaahay faqriga ka dulqaada. Wallaahi, ninka Ilaahay dartu u baxa, 14 awow baa Ilaahay faqriga kaa dulqaadaya. Ilaahay dartu u sarakaca intaana soo jeedsanin. 40 cisho weeye. Allahu akbar, 40 cisho. Haye, Allahu akbar, maa sha Allah. Kola duub yaa istaaga ragga odayaasha waaga. Haye, sare kaca, Allah idin barakeeye, sare kaca, meel walba ka kaca walaalayaal. Soo dhawaada tashkiilkiiyow, ragga qora. Maa sha Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Allahu akbar, cilmuhu akbar, Allahu akbar, cataahu akbar, Allahu akbar, batshuhu akbar, Allahu akbar. Idaa kabarna Allah, idaa kabarna Allah wasaqarnaa maa siwa Allah, sakharana Allahu maa siwaa. Haddaan Ilaahay weynayno, waxa ka soo hadhina yarayno, wax alla wixii ka soo hadho dhan buu Ilaahayna kuu yaraynhaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Istaaga walaalayaal. Haye, maa sha Allah, sare kaca. Haye, 40 cisho waa ladii ducaynaya. Weliba raggii ijtimaaca ka soo daahay, walaalayaal, maanta imisaynu hidaaya kala soo daahnay, imisaan raxmad kala soo daahnay, imisaan yaqiin kala daahnay, imisaa qaflad ku dhimanaysa maanta caalamka walaalayaal, imisaa tareemaha ku dhiman, imisaa dayaaradaha ku dhiman, imisaa shirki ku dhiman, imisaa sanam asnaam caabudaya, imisaa khayrullaahi, imisaa madax maanta isu iman. 200 oo madaxweyne ayaa meel isugu imanaya, hal mar odhan mahayaan Ilaahay baa mahadle. Hal mar ma odhanayaan Ilaahay baa mahadle. War maynan caalamka ku dhex jirna caalam caadiya maaha. Istaaga walaalayaal. Haye, sare kaca, 40 cisho, sare kaca, 40 cisho.